Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbo inaad channelka kusoo bigto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad horjigtana aad ayaa u mahadsantihiin. Sidaa title kusoo aragtay, waxaan ka hadli rabaa fanaanada la yidhaahdo Raxmo Xasan. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo uga hadlay ninka Raxmo Xasan oo runtii muuqaal TikTok soo geliyey isagoo calacalayo. Maantana waxay nii wadaa Raxmo oo sidoo kale iyadana muuqaalka hore ah halka kasii daayay mid jawaab ah soo dirtay. Waa kan ila daawo.
Kuma saamixin.
Okay. Muuqaalkan waxaa saaran hees Hindi ah. Heesaha Hindiina inta badan copyright ku xiran, YouTube-kana waa meherad ismarkaana ii furan. Marka inaa iska dhiiqeeye ma dooni, copyright inuu igu dhaco ma dooni, anigu nafteeda gaaja iga qeylisiinaysaa, ma fahmaysaa? Marka gabadhan sidaa arkaysaanbo waa ay micnaha calacalaysaa. Markaan isku barigna marka wiilka hadaladiisi iyo iyadoo hadaladeeda, waxaa moodaa inaa micnaha meeshaa nooga soo baxayaan wiilka iyo gabadha inay micnaha isku baahan yihiin, inay rabaan inay isku noqdaan. Waxaan rabaa, war hadday jiraan cid micnaha isku garanayso labadaba saaxiib leh, intaa wiilkana gacanta soo qabataan, gabadhana sidoo kale gacanta aad soo qabataan, ma isu geysaan murugadoodii iyo qaracooda iyo waxyaala isu qoraaya micnaha aan ka gudubnay, because aakhir waa la isku qabsanaya. Gabadhu ninkeeda u baahan tahay, ninkana xaaskiisu u baahan yahay. Oo marka mar kastaba micnaha wuxuu soo qorayaa waxyaalaha calaacala micnaha oo runtii ninka ragga aan looga baahnayn, laakiin waa naf wax jecel. Iyaduna maanta waxyaalahan ay soo qoraysaa. Marka haddii micnaha isku faraxsan isku laabtaan weliba, laakiin colaadir ay jirto, dadka isku garanaya saaxiibada ay la joogay meeshii ay joogaan la doonayaa inay isku keenaan. Marka waxaan leeyahay oo muuqaal kusoo qaabtay, dadka saaxiibada leh, mise wiilka mise gabadha, shaqadiini qabsada, shaqadiini baa horteen. Haddii aad isku celisaanna shaqo fiicana qabateen. Intaad dadka isku diri lahaydeen shalay inay kala tagaan, dad baa sababta iska lahaa, dad baa isku diray. Maantana marka sidaasaa waxaa raadinaysaan inaad ku kala geysaan. Muuqaalkan sidaasuu ahaa, qaab noocaas oo hadlayay. Waxaan rabaa in ay ka faa'iidaystaan dadka islamarkaana labada qof isku garanayo. Intaan marka kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan u imaado aaladda TikToka iyo runtii dhibaatada weyn ee dumarkeena Soomaaliyeed kasoo gaartay. TikToka waxaan arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo Alla subxaanahu watacaala qurux siiyey, qurux u dhammaystiray, meel waxba aan ka hagrinin, oo haddana intay sharafteeda micnaha ku ciyaartay, siday u niikinaysay, xubintay taranka uga sheekeynaysay, waxyaala aan wanaagsan uga sheekeynaysay, aalad intay israacisay micnaha ku dhacda mustaqbal la'aan. Hal ma aha, laba maaha, saddex maaha, kuwo badan way ay jiraan, gabdho fara badan oo wanaagsan oo wax wanaagsan soo gudbiyo, horumarna aaladdan ka sameeyo ay jiraan, laakiin kuwa qaar aaladan ayaa israaciyeen. Waxaa kaloo baryahan soo baxay gabdho doonayaan in la barto, in waxay doonayaan inay caan noqdaan. Okay, talent ma lahan, waxay caan ku noqonayaan ma garanayaan, contact ma haystaan. Waxay sameynayaan inay isqaabiyaan, inay gabadha meeshay ka qurux badan tahay inay soo bandhigto, haddii micnaha lugaha kub ku weyntahay inay lugaha soo bandhigto, haddii shafka hore u weyntahay inay shafka soo bandhigto, in micnaha xumaan waxay doonaysaa kusoo caanbaxdo. Taana waxaa keenayso talent la'aanta mise contact qofku la imaanaynin. Dadku micnaha adduunka aaladahan social media isticmaalo waa ay fikiraan, waxay ku fikiraan in aaladda ay ku jiraan inay horumar ka sameyn karaan. Tusaale yar baan doonaya inaan soo qaato. 5 sano ka hor mise 4 sano ka hor mise 3 sano ka hor, dadkii TikToka joogeen mise YouTube-ka iyo Facebooka joogeen inay isticmaali jireen social media qiimihiisa kala duwan, kuwa xumaanta ka sheekeyn jiray, maanta halkii baa u dambeysay. Kuwa waxaa arkaynaa dhahayaan waa ilmahanagi waa naga tageen, ilmahanagi waa ignore gareeyeen, ilmahanagi waa naga careen. Kuwa dhahayan waad aragteen. Kuwana intay xumaantii ka toobad keeneen bay weli sharaftooda soo ceshay la'siiyin, ayagoo wax kastoo wanaaga sameynayaan. Adiguna maanta adigoo dhalinyaro ah oo weliba dumar ah, laga yaabo inaad weligaa guursanin, ba waxaad doonaysaa xumaan iyo waxaan loo joogin inaad magac ku yeelato. Cid kastoo maanta celebrity mise magac samaysay, waxyaalaha ay ku samaysay waa la garanayaa. Ninkii xumaan kusoo caanbaxay, xumaanta waa loo diiwaangeliyey.
Kii wanaag kusoo caanbaxayna wanaaggii baa loo diiwaangeliyey. Maanta waxaa jira reer fara badan oo TikTok joogto oo horumar fara badan ka sameeyo, oo ganacsiyaal ka furteen, businesskooda micnaha dee baranjaal fara badan furteen, weliba dumar ay u badan yihiin, inta badan dumarka u badan. Waxaa leeyahay marka, haddii aad dooneysaan in dadka kale ayna ixtiraamaan, waa in nafsadiina ay ixtiraamtaan sida saxda ah. Tusaale, maamuliin hadda ka hor YouTube bay isticmaali jirtay, lacagta YouTube ay ka qaadanaysay fiirin jirtay, xumaan bay soo gudbin jirtay, waxyaale aan wanaagsanayn bay ka sheekeyn jirtay, nin iyo xaaskiisa wixii sariirta ku dhex maray bay ka sheekeyn jirtay. Maanta halkee baa u dambeysa? Ninkii la Dabcasar, odaygaas maanta waa ninka aragtay wadaadka ah, khudbadaha masaajida ka akhriyo, isaguna halkee baa u dambeysay? Away ilmihiisi? Dadka ilmahooda away? Kuwo badan oo micnaha magacyadooda aan garanayn laakiin aan weji garanayo ay jiraan. Waxaana leeyahay dhalinyaro, aaladan ha israaciina. Mid ogaada, TikTokan iyo guud ahaan social media maanta lacag tiro badan baa laga sameeyaa, laakiin waa in aad kusoo gudbin kartaa wax wanaagsan. Sidoo kale waa in dadka kugu xiran ay wax kaa faa'iidi karaan. Laakiin haddii waxba lagaa faa'iideynin, haddaad qabiilo caanayso, haddaad xumaan kale micnaha ka sheekeynaysana, waxaad ogaanaysaan kuwa meeshay shalay mareen ayaa inagana beri maraysaan. Marka still chance baa haysataan. Alla subxaana wa tacaala ka baqa, xumaantan aad fafinaysaan iska daaya. Anigu kulley hal waa aaminsanahay, dad xunna waa ay jiraan, dad wanaagsan waa jiraan, laakiin dadka wanaagsan ayaa badan beryahan. Laakiin waxyaalaha arkayna runtii wax wanaagsan maaha. Arrinta qabiiliga aad bay noogu soo badatay. Gabadha in micnaha coorada asturin waaso aad bay noogu soo badatay. Maalin hore waxaa jirtay muuqaal aan ka hadlay oo gabar Soomaaliyeed oo aroos tagtay oo da-du aad u yar tahay, in la ii sheegay gabadha inay qabtay xanuunka dhimirka, islamarkaana iyadoo xaflad joogtay inay xanuunsatay. Kadib meeshii masraxeed bay tagtay, waa ay isqabisay. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa gabadha ayada ah muuqaalada anshaxumada ee laga faafiyey ee baraha bulshada qeybaheeda kala duwan aada loo wareejinayay, kaamimaraha ka duubeen, gabdhaha duwanayeen, hal marna may keeni waayeen war gabadhan qaabka u dhaqmaysa. Markaad sii fiiriso oo indha caafimaadka wax ku eegto, waxaad arkaysaa in gabadha waxay ka qaldan yihiin, inay gabadha xanuunsantahay si caadiga u dareemi kartaa, laakiin xanuun gabadha ma aysan fiirinin. Waxay keli waxay fiiriyeen TikTokaas viewska heliyeen bisay fiiriyeen. Kaamaanka muuqaal gabadha ka duubay, hooyo ma ay dhalin miya? Gabar lama aysan dhalan miya? Isagu mid ma qabo miya? Hadduu qabana gabar kale uu jecel xiriir lema jirta miya? Waayo micnaha uu damiirkiisu siin waayey gabadhan inay xanuunsan tahay? Ma la waaye waxaasoo dadoo dumarka u badan yihiin xafladda isku yimaadeen inay gabadha soo dejiyaan, inay u cabsuraan, ma la waayo? Taa marka waxaa kaa cad halka ayada ah in xumaantii ay dadka aada u jecel yihiin, xumaanta dadka inay aada ugu soo badatay. Muuqaalkan ila dheeraaday saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka soo booqata, waxaan ka codsanaya sida caadadeed bayna kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kun isla markaan u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.